Sednaya Prison, a symbol for some of the darkest abuses of Bashar al-Assad's rule.
Waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 100,000 oo qof in la waayey tan iyo sannadkii 2011-kii. Qaybaha hoose ee Sidnaaya waxay ahaayeen wadna adayga taliska Asad.
Waxaan joognaa maanta xabsi oo ahaa xabsiyada adduunka ugu khatarsan. Xabsigan waxaa la furay 1987-dii si loogu xabiso mucaaradiinta Bashaar al Asad, laakiin kadib wuxuu noqday xabsi lagu afduubto qof walba oo Bashaar al Asad ka soo. Waxaana loo bixiyey magaca Almaslakh Albashari, magac oo Suuriyiinta dhanka cabsi jireen, la'annu way ogaayeen qofkii galo inuu ka soo baxaynin.
Weydiisanayo iyo wixii mar hore iyo hoos hoos iga sii iyo oo qashqashaadkii ma jiro. Masuq maasuq maa la dhahaa horta? Masuq maasuqaas waa la buriyey. Calankan waaye calanka oo Suuriya.
Xabsiga Sednaaya iyo xabsiyaal Suuriya ku yaalo waxaa la furay maalintii Bashaar al Asad iyo ciidankiisa beledka laga buriyey Disembar 2024. Maalin taariikhi ah ee ahayd, maadaama oo xabsiga markaa soo galnay, dadka waxayna dhaheen inaan iska taxadirno, li'anno bambooyin oo qarxi karo aa jiro.
Ugu khatar badan adduunka xabsigan waa aragteen oo maleynaa Suuriyiinta. Meeshaan albaab waaye, xaarka iyo saxarada ma jiro meeshaan, kaadile waaye. Meeshaan qofkii soo galo waa la
Cabsida runtii waxay bilaabatay markaa hoos u degnay meeshii dadkii lagu qari jiray oo maalmo badan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
شوف هيك كل السجون لسه في تحت هنيك في ريحه ما كان قبل.
والله هذه سجون.
سجون، شوف شوف شوف.
See u helaan dadkooda ee raadi jireen ee sannado badan ee waayeen.
Waa kan faylayaasha fiir hadda dadkii oo meesha lagu xiri jiray magacayaashooda.